Iyo waxqabadkii halkaasaan ku koobay, laakiin waxaan rabaa aniga khudbad yar inaan maaragtay xafiiska uga tegayo inaan idiin jeediyo. Waxaan idinka codsanaa, weliba khudbaddu aaday u dheeraan kartaa, inaad ii dulqaadataan. Meelo badanaan rabaa inaan taataabto haddii Alla idmo. Waayahay, bismillahi raxiim. Maanta waa maalin kale, waa maalin aan idinkala hadli doono ama aan idinla hadli doono si ka duwan sidii aan idinla hadli jiray maalintan oo kaleeto marka aan kulanno maalmaha Sabtida iyo aan shirarka isugu nimaadno. Waa maalin isbedel iyo maalin aan wada xasuusan doonno dhammaanteen oo wakhti fiican iyo isla soo qaadanay. Waa maalin aan dareemayo runtii farxad, maadaama aan iska wareejinayo culayska mas-uuliyaddii aan muddada 4ta sano ku dhow aan u hayay Horn Cable TV. Dhanka kalena waa maalin aan dareemayo murugo, maadaama aan dhanka shaqada ku kala tegayno saaxiibo igu qaaliya oo aan wax badan ku soo wada wadaagnay xafiiskan iyo guud ahaan xafiisyada kale ee Horn Cable TV, balse aan hubo in aniga qalbigayga ay baaqi kusii ahaan doonaan inta aan noolahay. Waa maalin aan u baahnayn inaan ka sheekeeyo my performance and achievement and Horn Cable TV, especially Muqdisho, inaan ka sheekeeyo maalin aan u baahnayn waay. Waxqabadkaygii iyo guulihii iyo taariikhihii aan ku sameeyey muddadii aan xafiiskan hogaaminayey uma baahna, gaar ahaan xafiiska Muqdisho muddadii aan hogaaminayay, balse waa maalin ku habboon inay iyadu iska sheekayso, waayo taariikhdu waa mid iyadu isqorto, qofna kama been sheegi karo. Ama dhanka kale ay ku habboon tahay inay ka sheekeeyaan madaxda kale ee igala shaqaysay guushan iyo saaxiibadayda kale ee aan shaqo wadaagga ku ahayn muqbaahiyaha Horn Cable TV, daawadayaasha Horn Cable TV, ama ugu dambeyn dhaxalka ku dhigan baraha internetka oo aan uga tegayo Horn Cable TV. Qof walbaana maaragtay iyadoo ah aalad uu qof walbaa waxa uu dhigto uu ugu tegayo maalinta uu fursad u helo. Waa maalin aan idiin sheegi jiray muddo aad u fara badan inay dhammaanteen nagu wada imaan doonto maalin un maalintan oo kaleeto, maadaama aan shaqaalo wada nahay, balse qof walba uu kaga tegi doono Horn Cable TV ama shaqadiisa taariikh aan la qarin karin oo ka turjumaysa xirfadiisa iyo kartidiisa shaqo, hadday ahaan lahayd mid wanaagsan iyo hadday ahaan lahayd mid caajis ahba. Waa maalin saacado kadib uusan xafiiskan kasii shaqayn doonin amarkayga ama go'aamadaydu, balse laga yaabo inay kasii shaqeey doonaan aqoontii iyo dabeecadahaygii maamul ee aan ku reebay maskaxda saaxiibada aan uga tegayo xafiiskan, oo ah kuwo igala soo shaqeeya guulaha iyo waxqabadka aan maanta ku faanayo ama aan hortiina la taaganayo. Waa maalin ay idiin bilaaban doonto chapter cusub iyo bog cusub oo maamul oo u baahan faham iyo laqabsi, balse aan rajaynaya inaad wax badan ka faa'idi doontaan kana baran doontaan muddada uu idin hogaamin doono saaxiibkii Cabdifataax, agaasimaha cusub, insha Allah. Dhanka kale waxaa jira astaamo aad u fara badan oo lagu garto hogaamiyaha. Astaamahaasi inta badan waxaa lagu sheegaa waa qodobo dhowra, waxaa lagu soo koobaa afar qodob oo muhiima, laakiin anu waxaan ka soo qaadanaya qodobka afraad, kaasoo odhanaya: hogaamiyaha wanaagsan maalinta ay xaaja adkaato oo uu dareemo inuusan xaalad la soo daristay awgeed wax ku dhaqaajin karin ama ay wax ka sirgaxmaan, ma dhuunto ee waxa uu dadka hogaaminayo uu u caddeeyaa sida ay wax u jiraan, islamarkaana wuxuu qaataa go'aamo culus oo ay ka mid tahay inuu hoggaanka banneeyo. Runtii ma jirto wax kaloo xumaan ah ama isqabad ah oo kale oo noo horreeyey ama noo dambeeyey aniga iyo guddoomiyahayga Farxaan iyo agaasimahayga Maxamed Ilig, oo runtii labadaba aan u hayo una hayn doono ixtiraam iyo xushmad, maadaama aan si sharaf iyo wanaag leh aan usoo wada shaqaynay muddadii aan wada joognay. Maantana annaga oo isjecel oo shaqada oo keliya ku kala tegaya, balse aan ku kala tegayn isbarashadii, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii, inaanu markaa aan ismacsalaamayn doono, insha Allah, haddii Alla idmo. Waayo xigmad ayaa odhanaysa: nolosha ha u jilin adiga oo garsoore ka ah ee u jil adiga oo laacib ka ah. Waayo nolosha kan hore waa mid qalad dad kala galeen, dad hadafla qalad ay galeen, mid u taagan inuu saxo. Garsooraha waa aragteen malaynaa, qof jaalla si kan ka dhici, kan goolka u sheeg, waa qof kale hadafkiisu ka hadlaya. Laakiin nolosha inaad laacib ka noqoto marka aad rabto, waxaad u taagnaanaysaa sida aad noloshaada yoolkeeda aad hadafkeeda aad u gaari lahayd ama beegsigiisa aad u gaari lahayd. Marka saaxiib yaal, aniga waa ii cuntami weyday inaan hadafkayga aan garsoore ka noqdo, taasaana keentay inta badan inaan markaa boos ka banneeyo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin caddaynayaa Horn Cable TV inay maanta wixii ka dambeeya gelayso cutub cusub, aniguna aan bannayn doono xafiiska, anigoo oo wax walba oo karaankayga ah oo shaqo ah oo aan u qaban karay usoo qabtay Horn Cable TV. Shaqadaasi oo aan mararka qaar ku tilmaami karo inay ahayd mid nafhurnimo ah.
Ama sacrifice marka laga eego marxaladaha aan ku soo shaqaynay, waxyaabaha igala soo gudboonaaday mas-uuliyadda aan u hayay Horn Cable TV darteed, balse alxamdulilaah aan maanta soo gaaray anigoo caafimaad qaba, anigoo nabad qaba, anigoo sidii hore ka qurxoon inaan xilka wareejiyo. Haddaba walaalayaal, sida aad ku arki doontaan warbixinta guud ee aan ka diyaariya xafiiskan oo caddaymaheeda wadata ama aan idinkula soo wadaagi doono inta badan ama shadka hadda meeshaan ka maqan email sharingka shaqaalaha dhan, maamul iyo shaqaalaba, haddii Alla idmo, nuqul ka midana aan hortiina ku wareejin doono agaasimaha cusub ee iga bedelaya shaqada, saaxiibkii Cabdifataax. Anigu waxaan xafiiskan la wareegay Janaayo 2015-kii, 18-keedii. Inkastoo 10-kaa cisho 20-kii Janaayo ahayd, 5 cisho, 10-kaa cisho xafiiskii waxaan ka fahmi waayey qaabka. Marka waxaan go'aansaday inaan idhaahdo 10-kaa cisho waxaa sii wadaya shaqada agaasimaha iga horeeya, anna waa joogaya si aan ula qabsado oo waxaan arko. Marka 2015-kii markaan la wareegayay, isagoo aan qalab lahayn oo laba kaamaro oo midi ciladaysan tahay taallo iyo hal kombyuutar oo uu yaallo, markaas sidoo kale stuudiyo aan lahayn, nidaam iyo shuruuc shaqo iyo mid shaqaale iyo mid dhaqaale oo aan tix raacana aan lahayn, mushaaraadka shaqaaluhuna oo aad u hooseeyey, laguna bixin jiray qaab iska caadiya, islamarkaana qasnadiisa aanay ku jirin wax lacaga, balse taa beddelkeeda lagu lahaa xafiiska lacaga daymo ah, ayna joogeen shaqaalo muddo dheer ku shaqaynayay una dul qaadanayay marxaladaasi. Maanta nasiib wanaag waxaa Alla mahadiyay inaan wareejinayo xafiis dhisan, qalab dhammaystiran, shaqaalo taya leh, hannaan maamul, mid shaqaale, mid maaliyadeed ama xisaabeed oo meel laga tixraaca leh, iyo xafiis aan dayn lagu lahayn oo ay qasnadiisa ku. Intaa waxaa aad u sii dheer oo muhiim ah in xafiisku aan wareejinayo uu leeyahay xiriiro toos ah oo meel walba ah ay u abuuran yihiin, sidoo kalena ay u abuuran yihiin ilo dhaqaale oo joogto ah oo lagu xisaabtami karo. Waxaan rabaa marka dardaaran. Oday sidiisaba waxaa la yidhi markuu meel ka tegayo ama uu meel aadayo waa dardaarmaa. Marka waxaan rabaa inaan agaasimaha cusub iyo saaxiibadayda kaleba intaba aanan la dardaarmo. Saaxiib Cabdifataax, ugu horreyn waxaad haysataa nasiib aanan anigu helin 20-kii Janaayo 2015-kii, oo ah maalin aan xafiiska kala wareegaya agaasimihii iga horreeyey shaqada, saaxiibkii Cabdirasaaq Miro Dhoore. Marka waxaan kuu rajaynayaa inaad isku wadi doonto tiimka aan u dhisay xafiiska oo runtii ahaa garbahayga iyo saaxiibadayda iigu qaalisanaa ee aan la soo shaqeeyo ebid, adigana aan rajaynayo inay garbahaaga buuxin doonaan. Waxaan rajaynayaa inaad u dulqaadan doonto culaysyo fara badan oo kaaga imaan doona shaqada. Waxaan rajaynayaa inaad ku samri doonto caqabadaha isbedel iyo isbeddelka qof ahaaneed ee kugu dhici doona muddada aad la shaqaynayso madaxda sare ee Horn Cable TV. Waxaan rajaynayaa inaad u diyaar garowdo tartanka yaalla iyo xafiiltanka yaalla saxaafadda Muqdisho dhexdeeda. Waxaan rajaynayaa inaad ogaato inay kala mug weyn yihiin xafiiska Nairobi, dabeecado iyo dhaqamo kala duwan oo aad Muqdisho iyo bahdeeda kala kulmi doonto. Waa inaad talada ku darsataa Muqdisho inaysan u baahnayn, maaragtay, hal street oo gooni ah, hal dhaqan ama hal dabeecad ama hal nidaam. Waata wada taqaanaan u malaynayaa inaysan labis gaar ah oo gooniya u baahnayn, inay xarago joogtaa u baahnayn, inaysan u baahnayn, maaragtay, yacni baabuur iyo gaadiid iyo balaayo iyo mushkilado. Waa inaad talada ku darsataa marka Muqdisho inay tahay magaalo farsamo badan, isbedel badan. Maalin waa inaad qaadataa suud, maalin waa inaad qaadataa dharka isboortiga shaqada ku timaada, maalin waa inaad bajaaj ku timaada, maalin waa inaad gaari ku timaada, maalin waa inaad waddada ka soo gelaysa iyo waddada kaleeta aan la ogaan. Marka waxaa ku sugaya Xamar qayaarka. Horn Cable TV Muqdisho muddada 4ta sano ku dhow ee aan maamulayay, aniga oo la kaashanaya Allah subxaana wa tacaala iyo saaxiibadayda garbahayga taagnaa ee igala soo shaqeeyey, waxaan ka keenay meel hoose oo aan odhan karo Horn Cable TV xaqiiqdii ma arag xilliga aan imid meel laga qiimeyn jiray oo Muqdisho xaggeeda ah, marka laga reebo daawashada musalsalka gabdhuhu ay ku xirnaayeen fiidka laga daawado TV-ga. Inta badanna dadku waxay ka aaminsanayeen inuu yahay TV reer waqooyi, maadaama uu dhankaas u rarnaa. Balse muddadii aan joogay waxaan soo gaarsiiyey meel aad u wanaagsan oo maanta Horn Cable TV dhan walba waxay kaga jirtaa kaalinta koowaad ama labaad. Adigana waxaan kaa rajaynayaa inaad ogaato sababta lagugu soo xulay inay tahay inaad halka ay maanta taagan tahay inaad kasii saro mariso ee aanad ka hoos uga dhicin. Waadna leedahay khibraddeeda iyo aqoonteeda, waana kaa rajaynaya haddii Alla idmo. Horn Cable TV Haddaysan xaaladdu aysan ahayn Horn Cable TV in lagu bedelo Hornsat, sida anigu hadda aan dareemayo, haddaysan xaaladdu sida ahayn oo Horn Cable TV ay sii jirayso, waxaan rajaynaya inaad halkaas maaragtay horumar ka keeni doonto. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midaan u jeedinayo maamulka iyo shaqaalaha aniga ila soo shaqeeyey ee xafiiskan Horn Cable TV. Waxaan kaga codsanayaa kulana dardaarmaya, taasoo ah inaad, saaxiibayaal, dadaalkii iyo daacadnimadii iyo kartidii aniga aad ila garab taagneedeen, igu gacan siiseen shaqada iyo guulaha maanta aan taagana, inaad saaxiibkeena ku gacan siisaan, inaad la garab istaagtaan, inaydnan ka hakran, inaad maaragtay mas-uuliyadda aydnan isaga u daynine culayska inaad la wadaagtaan agaasimaha cusub. Saaxiibkii Cabdifataaxna aad maaragtay kaalintiisa siisaan. Waxaan isagana leeyahay, agaasimaha, Allah subxaana wa tacaala adigana hawshaada kuu fududeeyo, hana kula garab galo mas-uuliyadda aad saakay qaaday. Mahad celin marka marna ma ilaabi karo mana iloobi doono abaalka iyo xushmadda aan u hayo dhammaan shaqaalihii iyo maamulkii igala soo shaqeeyay xafiiska Muqdisho muddadii aan joogay. Waxaanan u hayaa xushmad iyo qadarin aan la soo koobi karin, kuwa iminka nala jooga iyo kuwa shaqada ka tegey ama laga saarayba, labadaba waxaan u hayaa abaal. Sidoo kale ma ilaawi doono mana ilaawi doono soo dhoweyntii aan kala kulmay shaqaalihii Horn Cable TV maalintiidii koowaad ee aan sidaan oo kaleeto xilka ula wareegayay oo uu igu wareejinaya xafiiska Muqdisho saaxiibkii Cabdirasaaq Miro Dhoore iyo dhammaan saaxiibadii aan xafiiska ugu imid, inkastoo ay maanta intooda badan meeshaan ka maqan yihiin marka laga reebo Aayatullaahi oo isaga maaragta ka haray tiimkii hore. Runtii isagana aan shaqo wadaag Universal ku ahayn 2008-dii oo aanan Horn Cable isugu kaayo horreynin. Waxaan intooda badan hawshii Horn Cable TV ee Muqdisho u ahayeen looga joojiyey mashruucii shaqaale dhimista ahaa ee bishii January sanadkan 2018-ka lagu sameeyey xafiisyada Hargeysa iyo Muqdisho, iyo amar aniga iga sarreeyey oo doorashadooda aan aad u saluugsanaa waqtigaas, maadaama shaqaalahaasi ay isugu jireen noocyo kala duwan oo aan odhan karo qaarkood waa ay astaahileen, qaarna aan odhan karo waxay astaahileen sidaas si ka duwan in loola macaamilo ama si kaleeto in loo eego xaaladooda. Aan ka soo qaato oo keliya cameraman Cabdiqaadir Gacal. Cabdiqaadir Gacal wuxuu ka mid ahaa dadkii xafiiskan lagu aasaasay. Haddana isaga oo goob shaqo u jooga Horn Cable TV ayaa qarax uu la kulmay. Qaraxaasi wuxuu ahaa mid uu aad dhaawac uga soo gaaray runtii, maaragtay, isagoo shaqada Horn Cable TV gudanaya, dhaawacaasina uu ilaa iyo maanta la dhutinayo. Aad baan runtii uga murugooda arrinkaas. Waxa uuna ka mid ahaa kuwii aan doodda dheer ka wada galnay berigaas, aniga iyo madaxda iga sarraysay, laakiin ugu dambayn la iiga xoog badiyey. Runtiina markaan dhammeeyey, markaan qiimeeyey maalmaha sidii ay wax u socdeen, inkastoo aan aad u yareeyey talada aan ku yeelanayay arrinkaas, haddana waxaa dhici karta kolley wixii dhici lahaa way dhaceen, balse aniga ahaan waxay ii ahayd mid aan wax kaga sii kororsaday casharadii aan horay uga soo bartay maamuladii warbaahineed ee aan la soo shaqeeyey muddadii aan saxaafadda ku jiray. Balse haddaan maanta xaqiiqda idiin sheego, aniga ahaan waa markii ugu horreysay ee uu dhaawaca ama niyadjabka ugu weyn iga soo gaaray shaqada Horn Cable TV. Haddana waxaan rumaysnahay ilaa iyo maanta in saaxiibadii seeftu qaada berigaas aaminsan yihiin inaan go'aamadaas anigu gacan weyn ku lahaa, maadaama aanan weli la wadaagin qof iyaga ka mid ah mowqifka aan ka taagnaa shaqaale dhimista xafiiska lagu sameeyey horraantii sanadkan, oo aan u arkayey inuu ahaa khilaafkii ama qaladaadkii ugu weynaa ee laga galay xafiiska Muqdisho oo loo gacan dhaafay maamulkii lagu egmaday shaqada ama loo dhiibay. Waxaan rajaynayaa ciddii tuhun dhankaasi ka qabtay arrinkaasi inay maanta oo ah maalintii ay ku habbooneed inaan ka hadlo inay kaga qanci doonaan. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Heello iyo agaasime Maxamed Ilig oo iyagu ahaa shakhsiyaadkii isoo select gareeyey ama isoo calaamadeeyey ama suurtogeliyey ku soo biiristayda Horn Cable TV, iina doortay inaan maamulo xafiiskan Muqdisho, iyo sidoo kale saaxiibadii maamulkii xarunta dhexe ee Hargeysa oo aan shaqada isku barannay, hawshaydana xooggeedana runtii gacan igu siiyey wadisteeda markii aan TV-ga ku soo biiray, oo aan iyagana ilaawi karin wada shaqaynteennii. Waxaanan u malaynayaa iminka inay raggaas iyo dumarkaas qiimaha lahaa kaga dambeeyaan TV-ga, saaxiibkay Maxamed Kuraase, Cabdirasaaq Daa'uus, walaashay Ismahaan iyo Cabdishakuur Dayib oo maanta garabkeenna fadhiya. Dadkaas waxay ahayd dad aad u tiro badan, laakiin maanta dadkaasaa xafiis kaga dambeeya. Waxaan iyagana leeyahay kun jeer waa mahadsantihiin.
Sidoo kale dhammaan shaqaalaha Hargeysa, kuwa gobolada Soomaaliya iyo Somaliland Horn Cable TV uga soo warrama, kuwa dibadaha iyo kuwa ka tegay shaqaalaha Horn Cable TV aan saaxiibada nahay, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan xafiisyada dowladda, ururada bulshada, warbaahinta, ganacsatada, abwaanada, suxufiyiinta, siyaasiyiinta, xisbiyada siyaasadda, AMISOM, hay-adaha UN-ka hoostaga iyo kuwa madaxa bannaan iyo dhammaan cid kastoo aan wada shaqayn lahayn muddadii 4ta sano ahayd ee aan xafiiska maamulayay. Intaa kadib, xaqiiqdii Horn Cable TV waxaa soo maray rag iyo dumar aad u qiimo badan oo suxufiyiin ah oo qiimo leh, balse haddana lagama faa'iidaysan, lagumana fara adeegin, magacooda iyo aqoontoodana lagama faa'iidaysan. Nasiib daro, kooxibo maalin ayay ka tagtay xafiiska markay naftooda ku qancin weyday joogitaankooda. Taana waxaa daliil u ah inay dadkaasi haatan ay ahaayeen dad taya leh, in maanta madaxda iyo howlwadeennada warbaahinta Hargeysa intooda badan ay yihiin raggii iyo hablihii ka soo shaqeeyey Horn Cable TV, ilaa ay markii dambe qaarkood usoo tallaabeen warbaahinta Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa habboon oo aan ku talin lahaa in wax laga barto qaladaadka, si kasta ha loo sameeye, balse waxaa nasiib daraa in wax laga baran waayo qaladaadkaas shalay iyo daraa dhacay, laguna sii socdo maanta iyo beri. Anigu agaasim Cabdifataax waxaan ka rajaynayaa inuu shaqaalaha tirada yar balse tayada wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, waxtarka wanaagsan ee aan saaka ku wareejinayo, maanta ku wareejinayo, oo mas-uuliyaddoodana qaadi doono, inuu u noqdo saaxiib nabadoon isku haya, dulqaad u yeesha isku wadistooda, ka warhayntooda, daaficiddooda haddii lasoo hajuumo ama haddii cidi ku gardarooto ama haddii cidi qalad ka gasho, inuu u taagnaado inuu difaaco. Waana inuu maanka mid ku hayaa in warbaahin kasta oo maanta Muqdisho joogta ay ilgaara ku soo eegayso shaqaalaha Horn Cable TV. Maalin walbana suuqyada lagu baayacayo lacago iyo ballanqaadyo waali ah. Marka waxay ku xiran tahay mas-uulka hogaaminaya sida uu dadka u haysto. Lacagta wax ma tarto, laakiin mas-uulka hadduu haysto lacagahaas tirada badan, maalin walba ay la soo wadaagaan: war TV hebel a yimid oo aniga 500 oo ile, 600 oo ile, adduun waa interest maxaa. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan qofka inuu kasbato, maamulka inuu kasbado, inuu shaqaalihiisa ku hayo. Marka adigaa lagaa rabaa, saaxiib, inaadan shinnidana dilin, lagaana xadin, sidaad u dhuuqi lahayd malabkoodana aad ka shaqayso. Finally ama ugu dambayn, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan caawin doono oo aan la shaqayn doono saaxiibkay agaasimaha cusub Cabdifataax, oo aan aniga Horn Cable TV ka hor isnaqaanay, maadaama uusan dabeecadaha Muqdisho inta badan uusan hadda wuu imaan jiray, laakiin maalmahan Muqdisho waxaa la yidhi markaa sanad ka maqan tahay weji kale yeelataa, laakiin asagoo hadda 3dii sano ugu dambeys ka maqlaa. Anigu waxaan diyaar u ahay marka inaan caawiyo. Waxaan u hayn doonaa, maadaama aan anigu weliba si gaara usii hayn doono xiriiradii iyo macaamiishii iyo shaqadii, wax alla wixii shaqo kala dhexaysa Horn Cable TV, maadaama ay weli igu soo dhacayaan, waxaan ballan qaadaya inaan cid kastoo ila soo xirtay inaan isaga ku soo xiro, inaan isaga la shaqeeyo, inaan ku gacansiiyo shaqadiisa, xataa hadday yihiin kuwa argagixisadahay dhibaatada wada oo inta badan lala soo xiriiri jiray. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiri doono ilaa afar barnaamij iyo laba interview ama laba waraysi oo qaar qabyo ii yihiin, ku yihiin qaybta farsamada oo aan hadda qaarkood ka shaqaynayay oo xafiiskeenna ah, qaarkoodna ay hadda kadib aan rabo inaan u qabto TV-ga, maadaama ay ballan ku jireen oo aan ballan waitingna ay ku jireen, ballantoodaan hayay. Waa ka tegaya inaanan shaqo u qaban Horn Cable TV ma u samaynayo. Horn Cable TV xooga iga galay, maskaxa iga galay, laxajeclo badana iga jirta, laakiin waxaan rabaa inaan uga tago, xataa haddaan bannaanka joogo, inaan ku caawin doono inta aan position kale ama magaalo kale ama meel kale ka xarxaaranayo, ballamaha aan la lahaa madaxda siyaasiyiinta waraysiyadooda inaan u qaadi doono Horn Cable TV. Taasaan ballan qaadaya oo ilaa iyo saddex iyo maqaan waxaa gaaraya. Taasina waxay muujinaysaa inaanan Horn Cable TV anagu dhankayga aanan wax xumaana uga tegin, una hayo, uuna yahay madal ay xoog iyo maskax fara badan iga gashay, aniguna aan ka kororsaday waayo aragnimo weyn oo hortii iga maqneed. Sidoo kale aan ku rajo weynahay in waayahaygii Horn Cable TV iyo waxyaabaha aan kala kulmay iyo qaybo ka mid ah inaan ku xusi doono buug aan wado oo saxaafadaydii bilow ilaa dhammaad, buuggii miyiga iyo madaxtooyada buug la yidhaahdo kaleeto inaan samaynayo. Marka buuggaas inaan ku xusi doono, laakiin anigu The Silent Witness aan u bixiyo buuggayga, markhaatiga aamusana la yidhaah.
Yani inaan buuggaas inaan isagana qayb ka mida waayo aragnimada 4ta sana aan ka qaatay Horn Cable TV iyo maamulkiisa iyo la shaqaynteeda inaan meel fiican maaragtay wax kaga xusxusi doono haddii Alla idmo, maadaama aan dhowr station ka soo shaqeeyay oo TV markay ka bilaabatay Universal, Royal, Kalsan, inaan saa usoo waday idaacadihii ilaa iyo kuwii maaragtay hogaamiye kooxeedyadu dabada is haystaan. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin taariikh. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, mahadsanadiin dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba. Niyaddaan idinku hayn doonaa, waana idin wada jeclahay. Waxaad ii ahaydeen saaxiibo iyo walaalo aan ku kalsoonahay, kalsoonina aan u siiyey gudashada shaqadooda, iyaguna i gaarsiiyey inaan ku aamino shaqada oo haddaan jooga iyo haddaan maqanahayba aan laytabin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa muddadii aan wada shaqaynaynay wixii qadafah iga dhacay inaad iga cafisaan. Bini aadana leeyahay, midaan dadaan haraatiyey waa jiraan u malaynayaa in dadkaan haraatiyey iyo inay si kay cafiyaan. Intiina hadda joogta, inta bilow ilaa dhammaad intii igala soo shaqaysa xafiiskana sidaas si lamid ayaan ka codsanayaa inay dhammaantood cafiyaan. Dhammaantiin mar kale waxaan idin leeyahay dhankayga cafis iyo masaabax baad ka tihiin. Idinkana inaad bini aadan baan ahayo wixii markaa meesha ka dhacay inaad idinkuna iska cafisaan. Mudanayaal iyo gabdhayaal, maaha marwooyin ku jiraan, marwooyin, mudanayaal iyo gabdhooyin aan leenaha. Marka mudanayaal, marwooyin iyo gabdhooyin, khudbaddan inkastoo aan aad idinkugu dheereeyey, waxay ahayd mid aan ugu talagalay oo keliya xil wareejinta maanta, balse waxaan idinku wargelinayaa inaan warbixin guud oo faahfaahsan oo aan kaga hadlayo waayahaygii iyo xafiiska Horn Cable TV Muqdisho oo aan ka diyaariyey aan hayo. Haddii Alla idmana aan dhammaantiin maamul sare iyo shaqaalaba meel kastoo ay joogaan aan kula soo wadaagi doono email sharingka. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa maamo, ii sheeg magacii muxuu ah, Jiijo. Yacni maamada hooyadu ma aha qofka adiga ku siiya, yani ku dhashay keliya maaha. Hooyo waxa waa qof kasta oo dab kuu gala, qof kasta oo guri kuu nadiifiya, qof kasta oo waxaa ka shaqeeya, qof kasta oo yacni annagoo ordayna cunto bisil u nimaadnaa, jidadkaad aragteen oo meeshaa aragteena la xirayaa, dhabarkay ku soo qaadaa. Waxaasoo dhan waxa waaye waxaan ogaa waay. Runtii waxaan ka codsanayaa Cabdifataax inuusan maamada ku hadlaynin, gacan saddexaad inuu u sameeyo, yacni inuusan ku hadlaynin gacanta Shakro oo biilka ah iyo gacanta mushaaraadka inaan lagu hadlaynin oo ay gacan saddexaad jirto. Waan rajaynaya maadaama ay dadka ka culays badan tahay, yacni dab ku jirto, waddo xiran, mid askariya iyo waxaas ay ku dhex jirto. Aadaan idin wada jeclahay, waa idin mahad celinayaa. Qaybta nabadgelyada sidoo kale waa mahad celinayaa, inkastoo Muxidiin hadda iga maqan yahay. Waxaan kaloo kaa codsanaa labadan gabdhood ayagana inaad gacanta igu hayso. Gabadhaas waa cameraman, gabadhaanna waa weriye. Gabdhahana aad anigu aadan u tixgelin jiray. Gabdhihii soo maray xafiiskan runtii waxay ahaayeen gabdho aad u qiimo badan. Dhammaantoodna maanta waa iswada jecelnahay. Adigana waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mida markay sidaan kala timaado inaad adigoo isjecel aad kala tagtaan. Hadalka anigu intaasoo kusoo koobayaa. Markaa khudbaddan loo dhammaysaanna waxaan kugu wareejin doonaa dukumentigii dhammaa xafiiska, qalabkii yaallay iyo wixii o dhan. Waa mahadsantihiin.